Anigoo ah Jenaraal Cabdulaahi Gaafaa, waxaan ku sugnahay dekedda magaalo xeebeedka Garacad oo aan maantay aad iyo aad farxaddaydu 200% ugu sarrayso. Waxaan ku arkay markanba 200 oo tillaababaa taagan oo hadda la dejinayaa. Waxaan arkay shan meelood oo maraakiibta keliya loo sameeyey inay soo galaan oo ay leedahay dekeddaas. Dekeddaas sidaa la socotaanba dad shacab aha dhistay oo hantidiisa geliyey, haddana waa dhammaystiran tahay. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo waddaninimo ku jirto xoolihiisa, naftiisa iyo maalkiisaba inay ka aamin tahay oo uu ku nabadgeli karo ninkii keensadaa xoolihiisa iyo naftiisaba dekeddaa Garacad. Waxaan leeyahay imaada dekedda, hantidiinna u quura, xoolihiinna u quura, naftiinnana u quura. Waxaan ku arkay dhismo aad iyo aad u lixaad badan oo aad u weyn oo ilaa gaarahaya 2000 oo tillaabo, inay 2000 oo tillaabay dekeddaasi leegta, 2000 oo tillaabo oo dhisan oo ay shan markab soo gelayso, shan markab hadda ay soo gelayso. Farxaddayda marka lama qiyaasi karo maanta, aad baa farxaddaydu 200% u tahay. Waxa weeyaan dekeddaa waxaa lagu sameeyey hanti shacab leeyahaa lagu sameeyey, dowladi ma dhisin, shirkad iyo hay-adana ma dhisin. Sidaasaad ogaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.